This prank, bro. No.
Xagaaga waa.
No, naga dhaaf, brother. No. Maya, maya. Pranki anaa daarta garay, brother. Yeah. Samaacad waaye. Laakiin remote laga hagaano. Ah, film turjumaad waa koorska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Fadlan hadaad YouTube channelka aad ku cusubtahay, subscribe saaro, gobolka furo saad noqotid daawada ugu horeeya. Maanta waxaan soo booqanay shabakada weyn oo aad aad u wada taqaaniin, Soya Films. Halkaana waxaa fadhiyo walaalkii Xasan Soya. Intana waxaa ku qoran Soya Films. Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay soo dhawaada. Xasan, waxaan rabaa maanta inaan xoogaa waraysi yar aan la yeesho. Xasan, soo dhow marka hore asxaabta la hadal.
Aad aad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta aad, waa idin salaameynaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafiiska Soya Films. Runtiina sharafay noo tahay in aadna soo booqataan.
Maasha Allah.
Su-aalaadka aad dooneysaanna markaa idinkaga jawaabno.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsannahay in maanta aad nagula sugantihiin shirkadda.
Maasha Allah.
Marka walaalkay, mar kale soo dhowow. Wax walbo aadna weydiisaanna diyaar nahay inaan ka jawaabno.
Waa tahay Xasan, aad baa umahadsan tahay. Xasan, waxaad soo saartay film magaciisa aad ugu magac dartay Wadani. Filimkaasi shimo kugu dhashay inaad samayso, aad ku fikirtay?
Walaa horta filimka magaciisa dhammaystiran badanaa Soomaalida waxay ka soo qaataan Wadani, ereyga Wadani, laakiin filimka magaciisa waxaa leedahay Somali Military Force Wadani. Yacni filimkan waxaan ka sameeyey waxyaabaha wadanka ka jiro.
Waa gartay.
Markii la yidhahdo goormee kugu soo dhalatana, ani filim noocaana oo Wadani inaan sameeyo horta weligeen ku taami jiro, waxa ani ku fikiraya ahayd, laakiin wax walba waqtigay leeyihiin. Filimka maadaama sheekadiisu ahayd mid muhiim ah, waxaan sameyn waayey in dhalinyaradii oo jiliinkooda bilow yahay inaan filimkan ku bilaabo.
Waa gartay.
So filimka markay dhalinyaradii noqdeen kuwo perfect ah, actingkoodu wanaagsan yahay, sheekadan oo kalena xumbaari karaan ee barteeduna dhigi karaan sheekada, ayaan ku soo aadiyey. Intii ka horeysana waxaan sameynaynay aflaam yar yar oon ugu talagalay dhalinyarada inay ku fahmaan jiliin filim maxaa la dhahaa.
Waa gartay. Teeda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, filimkan goobo fara badanaa ku sameysay oo safaro kala Afar gobolaad safar u gashay.
Ilaa afar gobol waa.
Muhiimadda ugu weyn ee ay safaradaas ugu baxeen filimkan maxay xambaarsan yahay?
Wuxuu xambaarsan yahay horta tan koowaad, markii aad rabto inaad filim samayso dad baad u samaynaysaa. Dadkaan u samaynayna hadda aniga ka tusaale ahaan waa Soomaali. Soomaaliduna waxaa ku habboon markii muuqaal loo bandhigayo, ama filin ha ahaado ama wuxuu doono ahaado, waxay ku habboon tahay qofka markuu filimka daawanaya inuu ku raaxaysto wadanka quruxdiisa, meelo kala duwan. Labo, filimka maadaama uu yahay filim yani qiso ahaan ka hadlayo militariga, qaabkay dagaalka u fuliyaan, waxyaabaha ay la kulmaan, iyo sidoo kaleetana yani siyaabaha kala duwan ee ka imaan karta caqabadaha, system ahaan iyo ciidan ahaan iyo shacabka kulli waxyaabaha ka imaan karo. Maxaa qeelinaya?
Xasan, waxba qaldan.
Banaanka waano.
Banaanka. Hay, okay.
Okay, meesha ku
Hay, okay.
So marka waxyaabahaas inta badan filimka ka hadlaya.
Maasha Allah. Aad baad umahadsan tahay Xasano. Xasano.
Banaanka waa.
Maya, qof cambuulo soo amaan ugu jiro.
No.
Daaqadana waa xiran tahay.
Ma xirna.
See waxaa u jiraan? Waxaa gow gow la siinaya miya? Waa iska jarina naga.
Okay, go ahead.
Waa tahay Xasano, su-aasha hataa ga dhintay. Xasano, shimay kugu dhalatay inaad naqatid actor? Oo jeclataa?
Aniga? Oo wax jilo?
Ah.
Wallaahi ani inaan wax jilo horta easy waaye. Waqti aan aad u fogeyn oo ka bilaabatay, ma fahantay? Yani aan ku fikiray.
And is this prank, bro?
Xasan.
No.
Xagaaga waa.
No, naga dhaaf, brother. No. Maya, maya.
Quraacda calabe.
Pranki anaa daarta garay, brother. Inaad device isticmaalaysid waa dareen mar hore, laakiin waxaa is dhahay dhaaf, waqtigiisaa qaatay. Ah.
Microphone yaraan ku hoosgelin xagga.
Ah, okay.
Asxaabta waxaa leedahay qof koowaad ma tihin.
Okay.
Dad badanaa la gaaday, dad baa dhimo gaaray, dad baa dabaqa boodi gaaray. Nin leila laayo wuu feeray.
Maxaa?
Kuusna abaa wasduusan laga daa.
No, waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid awalan adiyaa tahay qofka ku wax kula wadaagayaa waaye, maadaama aad tihiin dad youtuber ah. Anaa youtuber ah. Kadib ani youtuber bas mihi. Ani anaa sameeyo sidee dadka loogu qosolsiiyaa, sidee dadka marka way adag tahay.
In lagu gaado.
Walow aan bini aadan aan dhammaystirnayn, laakiin haddana way adag tahay, yani maxaa la waxyaabaha camal inay iga hoos baxaan.
Okay. Barangi lagu gaadaa jiro, aniga xataa naftirkeyga aan la yaabay. Waa barangiygii wiilkii aad Kismaayo in kala imaanayay.
Ha, ya, barankiga waxaa keenaan kuu sheegaa, barankiga waxaas barankigaas waxaa easy yani aan ugu fahmay. Yeah.
Asxaabta.
Samaacad waaye, laakiin remote laga hagaano.
Taleefankayga xiran.
Ha, abaa laga hagaa soo ma?
Maasha Allah. Waa tahay asxaabta qaaliga. Qaybtii koowaad shal daradaa sameynay, qaybtii labaadna maantaan sameynay, way sii socon doontaa.
May, is okay, way fiican tahay, way fiican tahay. Qofka haddii uu wareysi camal usoo fadhiisto ahaan ma filanaayo yani in meesha imaan kara baranki iyo foodo iyo Laakiin ani waxyaabaa aan ku fahmi karaan kuu sheegaa lebas.
Ma filanayo.
Laakiin dadka dambe ama ay fahmaan haddii qishka aan siinaniyo.
Qishka bilaa camera maana siisaa.
Macnaha hadda haddaan sharaxo hadhow Kuwa badan attention gala, haddii kuwa kale barankiyadooda halaabaya.
Kala fahmaya. Ugu sukeen ugu kuugu dhow aa sameynayaan hadda runta kuu sheegaan.
Yes. Aniga waxaan fahmaan kuu sheegaa. Ninkan ma xasuustaa inaan dhaha banaanka waa u malaynaa si fududoo uu wuxuu igu sii jawaab. Marka qofka haddii asa uu kalsooni ka qabin wuxuu ka jawaabaya degdegtiis kuma jawaabi karo. Laakiin qofka haddii ani camal uu ahaa lahay qof aan waxba ogeyn, wuxuu ila raadi lahay cilada. Laakiin si easy wuxuu iga dhahay, mataqaana, si easy wuxuu igu dhahay, maya ima dhihin hore, wuxuu iga dhahay niyow ama nugu jiraa qof oo cambuulo soo cunay. Soo marka waxaa ku fikir shanqarta maadaama aysan shanqar dhuuso ahayn, ninkaasuu ku keenay inuu emergency as ugu fikiro emergency oo kugu qanciyo. Marka qanacaaga oo degdegta eh. Laakiin hal mid aan hal mid ku tarsaa, qofku way adag tahay inuu fahmee. Qofka very geniuska hal mid ku gaadi kartaa markuu ku dhaho banaanka ameta walaa dhib, laakiin deriskiin kuwa shido waa beeniyo, bismillah, xabad maxaa buuq badana haddaa dhahdid qofka macnaha waxaa la raacday meeshuu aaday, way adag tahay inuu isa soo celiyo. Laakiin aniga waxaa easy ay ugu jawaabtay. Asxaabta aad u mahadsantihiin. It's good program. Ma imarin ma dhahay ani programka saan walba nagu marin macnaha. Muhiimadda waxaa banankii waa dhaqaaqay.
Soo markale gaadayna.
Ha, maasha Allah.
Meel kale, meel kale.
Asxaabta qaali, aad mahadsantihiin. Qaybaha kale waa arki doontiin. Waa kaabarday Qadar Yare dhuusano ku jibajibay.
Qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom boom boom.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro Package Paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka.
Kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya baakejyada Asal 24 OTT Mobile TV.